Nimankaas magafayaashaana mid ka mid a waa jinsiyadda Swedishka ayuu haystaa, midna sidaan maqlayno deganaansho ayuu wuxuu ku leeyahay dalka Ingiriiska, labana waa dalka Soomaaliya, weligood kama soo bixin, baasaboor hadda ajaaniba ma leh. Laakiin waxaan isleeyahay in ay ka tallaabo ka qaadi doonaan kuwa jinsiyadaha ama sharciyada dalka Yurubiyanka haysta ama Ingiriiska. Runtii saacad ka hor waxaan aan la xiriiray, ay la soo xiriiray mid ka mid ah dhalinyaradaas oo ay shalayto oo jimco ay ahayd ay la hadleen booliska Sweden oo ku yiri: "Warqadaas noo saxiix, haddaad noo saxiixin si khasab ah ayaan mar walba kugu celinaynaa oo dalkaaga hooyaan kugu celinaynaa, annaga waan ku khasbaynaa, waddankeena kugu celinaynaa." Dadka hadda la soo celinaya waa dad shaqaysanayay, mushaar halkan canshuur ka bixinayay. Dadka hadda la soo celiyey ee 15-ka qofood hadda Soomaaliya laga soo dejiyey bishii Agost, waxaa lagu yiri: "Lacag gunna ah ayaa idin siinaynaa, noo saxiixa warqadan in lacagtaas aad qaadanaysaan inta aad xabsiga ku jirtaan." Waxay ii sheegeen in iska daa 3000 ay gacanta loo saareen, xataa in iyagu lagu dhibay in airboortka Aadan Cadde inay ka baxaan iyadoo iyagoona aanan haysan oday nabadeed, nabadoon ama qof xildhibaan ah ama qof damiinta oo degaan ku ah Muqdisho.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya iska bariyeeshay in ay qayb ka tahay fadeexadda culus ay wajahaysa dowladda Sweden, ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in Sweden wixii xilligaasi ka dambeeyey ay wajahaysay fadeexad iyo sidoo kale culeysyo waaweyn, xilli uu ka fashilmay qorshe ay la damacsaneyd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi qaxootiga ku ah sidii ay Soomaaliya ugu soo rari lahayd. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano wax isbedelay iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin muwaadiniintii Soomaaliyeed ee la filayay in Soomaaliya loo soo musaafiriyo, ayaynu wax badan ka weydii doonaa Yunis Khaliif oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Sweden. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiraa, waa kusoo dhaweynaya ugu horeyn Yunis. Marka xigta, waxaynu ka warqabnay in indhawaalahanba fadeexada ay jireen, bal halkee ku dambeeyeen arrinka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waan islaamaya dhammaan bahda SMS, waana idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah. Haddaan usoo laabto su-aasha ah marxaladdii soo cusboonaatay ee beryahan dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka Sweden culays weyn soo saartay, waxay ahayd runtii taxane soo bilaabday 2023-dii, taasoo ay dowladda Sweden ay damac ka gashay inay u celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkan usoo doontay nabadgelyo iyo deganaansho. Dabcan waxay marka ay xoogga saareen inay dadkaas in badan ka mid ah inay Soomaaliya ku celiyaan. Heshiiskaas wuxuu ku bilaabday horta qaab laba dowlad ay isaga yimaadeen, ay ka wada hadleen. Kadib wuxuu usoo noqday dad aan u arkay in ama inay yihiin magafayaal oo magac dowlad si suuq madow ah ula galay dowladda Sweden qeybo ka mid ah. Taas ayaa hadda waxaa keentay in dadkii Soomaaliyeed tiro bilow ah oo ilaa iyo 15 qofood ah in lagu soo celiyey dalka Soomaaliya bishii Agost dhammaadkeed. Xigtadii waxaa ku xigtay marka taas in ay soo baxday jahwareer safaaradda Sweden ay ku leedahay Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Nairobi, qunsulkii u fadhiyey meeshaas iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse oo isku afgaran waayey qaabkii lacagaha lagu heshiiyey ee suuq madowga ahaa loo marin lahaa iyo meeshii la marin lahaa. Mas-uuliyaddaas safaaradda ka socotay ee qunsuliyadda ka ahayd ayaa waxay diiday in lacagtaas ay ku baxdo ama lagu diro akoon dad shakhsiya ay leeyihiin. Cadaadis ayaa waxaa uga yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha qunsuliyaddii, waxaana laga ceshtay kalsoonidii ee dalka Soomaaliya kaga shaqayn lahayd, waxaana lagu soo saaray go'aan inay dalka Soomaaliya isaga baxdo sida u dhaqsiyaha badan. Kadib waxaa soo xogeysanayay in muxuu ahaa ii sheeg dadka suuq arrintan afar qofood oo ilaa hadda sida la sheegay oo Soomaali ah oo dowladda Soomaaliyeedna xilal hoose ka haya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay si qarsoodi ah ama suuq madow ay ula galeen dowladda Sweden qeybo ka mid ah heshiis aanan labada sharci labada waddan aan waafaqsanayn Oo lacag halkaas ay ku lunsadeen.
Heshiiskii ma bura marka, mise hadda waa dhaqan galay heshiiskii labada dhinac dhex maray?
Dabcan heshiiska sidaan kuu sheegay wuxuu ahaa heshiis labada dal xeerarkooda iyo xeerarka ibni'aadinimada ee caalamka ku shaqeeyo aan baalmarsan ayuu ahaa. Dadkaas magafayaasha ah ayaa halkan safar ku yimid muddo hadda hal sana taqriiban laga joogo ayaa heshiiskaas seexday. Akoon sidaan maqlaynaa ee waddanka Kenya ka furan ayay lacagta ku shubteen. Lacagtuna waa 100 milyan oo Swedish crown ah, marka loo dhigo tan Maraykankan ay noqonayso 10 milyan. Lacagtaas ayaa waxaa ka timid asliyanba lacag canshuur bixiyaasha dalka Sweden ay bixiyaan. Dalka Sweden wuxuu caan ku yahay dakhliga ka baxaya iyo meelaha ay aadayaan. Waa dal ku caan baxay in uu maro sifo sax ah oo xalaal ah. Hase yeeshee tani waxay noqotay mid bulshada Sweden iyo dowladda baarlamaanka Sweden aad welwel uga muujiyeen, oo arrintaas inay noqotay arrin lama filaan ah oo weligeed aanan hore waddankan looga arag. Markii la baaray waxaa soo baxday in dadkaas magafayaasha ah inay madaxa u saareen xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha markii arrintaas gaartay, idaacadihii Sweden iyo idaacadaha Soomaaliyeedba ay qabsatay arrintan. Ra'iisul wasaaraha arrintan waxay ku noqotay lama filaan. Go'aan ayuu markaasna ka qaatay, wuuna iska baryeelay. Sidaa maqleeno, talaadadii hadda ma ahayd, talaadadii lasoo dhaafay waxay ahayd 18 dhalinyaro ah iyo odayaal isugu jira oo halkan carruura qaar ku leeyihiin uga dhasheen ilmahooda ay baasaboorka Swedishka ay haystaan in la soo qaaday habeenka Isniinta ahayd oo la geeyey aeroboortka magaalada Stockholm, laguna wargeliyey in habeenkaas Isniinta ay Talaadada soo gelaysa ay flightkooda ku qoran yihiin, subaxda Talaadada ahna inay ka soo degayaan magaalada Muqdisho. Saas darteedna safarkaas ay ku baxayaan. Markii aeroboortka la keenay ee Stockholm ayaa waxaa lagu soo wargeliyey in diyaaradoodii ay hakad ku yimid, meelihii laga keenay xabsiyada ahna lagu celin doono. Wax hakadka sababta u yimid iyo waxa hakadkaas uu yahayna lalama wadaagin. Markii aan la xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen la soo celiyey, xarumahooda lagu soo celiyey, celiskana la baajiyey. Isla markii waxaa soo baxday in xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu arrintaas diiday in muwaadin Soomaalida la soo celiyo, uuna iska baryeelay arrintaasna uu ku tilmaamay wax gaf ku ah dowladda Soomaaliya iyo shacabkaas Soomaalida oo khasabka lagu soo wado. Ilaa amarna waxaa kaga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha in dadkaas aan dalkaas lagu soo celin karin, bacdamaa dadkaas ay markii la qaabilayay inta qaarkoodna sharciyada la siiyey. Waxaa ku cad joornaalka ama faylashooda in soomaalinimadooda ay xaqiiqsaneen. Saas darteed dadkaas inay Soomaali yihiin iyo in kale sababta aad ku xaqiijiseen ayaa rabnaa, ayuu ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa yidhi. Marka dadkaas hadda waa hakadaa galay. Waxaana uga wada dhambaal iyo duco ra'iisul wasaaraha ay u duceynayaan, waxayna codsanayaan, anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga, in ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyaba inta saliimka ah nadiifka ah inay soo saarto qoraal cad ay ku diidayaan oo official ah, si dadkan xuquuqdooda u helaan, xabsigaasna ay uga soo baxaan, bulshadoodana ay ugu soo laabtaan.
Waa garta. Marka runtii waxaa la ogaa marka in lacago dowladda Sweden looga qaatay si arrintan u fusho oo muwaadiniinta Soomaaliya dib loogu celiyo Soomaaliya. Marka lacagtii Sweden ka baxday dadkii u dhiibteen ma ka heleen?
Dadkay u dhiibteen waa adag tahay inay ka helaan, laanno lacagta waxay ku baxday si aanan sharciga waafaqsaneen. Wasiirka gargaarka ee dalka Sweden mar idaacadaha ay weydiiyeen iyo wasiirka immigrationka waxay sheegeen in arrintaas ay tahay arrin sida saxda loo maray, lacagtaasna ay martay dariiqii loogu talagalay inay gaarto dalka. Hay'adda la yidhahda sida xafiiskeedu uu yahay safaaradda inay u mari jireen iyo IMF taba inay u mari jireen, laakiin arrintan ay noqotay arrin ku cusub. Waxayna yidhahdeen annaga, siduu u dhigay warka wasiirka gargaarka, lacagta aan bixinay ma aha lacag derbiga laga soo baxsanayo oo jeebka la iska gashanayo. Waxaan ku bedelanay dad dalkan aan u diidnay inay degaan aan ka siino inay naga qaabilaan, naga ceshtaan ayaanu ku galnay diilkaas, waana waxaan ku kalsoonayo yidhi aanan ka laabalaabanayn.
Baarlamaanka Sweden guddiga arrimaha dibadda ayaa waxaa u yeeray wasiirka gargaarka. Sidaan maqlayna laba mar shirkaas wuu ka cudur daartay, ilaa haddana shirar kala u balansan oo guddiga arrimaha dibadda ee dalka baarlamaanka Sweden ayaa u balansan arrintaas la raba in jawaab inuu ka siiyo. Arrintu meel adag ayay maraysaa. Xisbiyada mucaaradka oo dhanna waa ka midaysan yihiin, xataa waxaa xisbiyada hadda xilka haya naftirkooda inay arrintaas ay welwel ku abuurtay iyo tafaraaruq waddanka hadda ka jirta. Lacagta marka haddaan usoo laabto, lacagta waxay ku baxday sida la sheegaya akoon laga furtay dalka Kenya ee afartaas shakhsi ee xafiiska ra'iisul wasaaraha magaceeda sheeganaya ee magafayaasha ah ayaana dhexda ku dhufsaday lacagtaas. Lacag soo noqonaysa ama dowladda Sweden raad ay u raacdo ama dowladda Soomaaliya kala xaajoon kartana ma jirto, laanna waa sharci daro ayay lacagtaas ku bixiyeen. Nimankaas magafayaashaana mid ka mid a waa jinsiyadda Swedishka ayuu haystaa, midna sidaan maqlayno deganaansho ayuu wuxuu ku leeyahay dalka Ingiriiska, labana waa dalka Soomaaliya, weligood kama soo bixin, baasaboor hadda ajaaniba ma leh. Laakiin waxaan isleeyahay in ay ka tallaabo ka qaadi doonaan kuwa jinsiyadaha ama sharciyada dalka Yurubiyanka haysta ama Ingiriiska.
Waata marka Yunis, dabcan waxaa sheegtay in xitaa xisbiyada mucaaradka ay u midoobeen arrintan. Ma waxay u midoobeen in muwaadiniintan Soomaaliyeed aan dib loogu celin Soomaaliya, mise waxay u midoobeen in la tarxiilo wixii muhaajiriin oo dhan?
Dadka aan dhaho xisbiyada mucaaradka ah mar walba waxay ilaaliyaan ama ay korjoogteeyaan, ishana ku hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda hadda xilka haysa. Waxayna mar walba iyagoo ku lifaaqaya marka arrintan oo kale ay tahay arrimaha xuquuqul aadamiga iyo duruufaha shalay ay ugu yimaadeen dalka hadda ay dalka Soomaaliya ee asal ahaan ka soo jeedaan, weli xal ma laga gaaray, ma yahay waddan amni ah dadkii lagu celin karo, duruuftii shalay ay uga yimaadeen ma xalisan tahay? Oo dadka badanaa waxay u badan yihiin dad sare askar ka soo ahaa Soomaaliya oo qaarkood eheladooda la dilay, Shabaab la soo dagaalamay oo lagu raad joogo, weli Shabaab ku raad joogo, iyo dad ehelkooda halkan ay keeneen sharciyadii lagu soo qaaday ama waddanka Kenya ama Ethiopia safaaradda Sweden ay ku leedahay soo mara process. Markii Sweden la keenay sharciga koowaad la siiyey, iskoolaad ay bilaabeen carruurtii 18 sano ka badan markay gaareenna sharcigu ka dhacay la yidhi waddan interview u imaa mar labaad si aan ka ogaano xaaladda siday tahay. Wax hore waddankan uga dhacay ma aha, sharciga waddankaana ma wuu baalmarsan yahay. Marka xisbiyadaas iyagoo ilaalinaya xuquuqda bini'aadanka iyo sharciga dalka u yaal ayay u danqadeen, waxayna leeyihiin wixii sax ah dariiq saxda in la maro ayay kula talinayaan dowladda hadda xilka haysa. Waxaan u malaysaa dowladda xilka haysana in ay iyada lacagtaas ay bixisay inay ka daba dhimanayso, ay rabto dadkan in si qasab ah ay ku celiso. Waxaan ku darayaa oo keliya oo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dadkuna inay fahmaan u baahan tahay, dadka hadda lasoo celiyey ee 15-ka qofood hadda Soomaaliya laga soo dejiyey bishii Agost, waxaa lagu yiri lacag gunna ah ayaa idin siinaynaa, noo saxiixa warqadan in lacagtaas aad qaadanaysaan inta aad xabsiga ku jirtaan. Ma aha in la yiri markaad noqonaysaan waa lacagtii nila siin lahaa. Saxiixii markii laga qaatay ayaa waxaa loogu bedelay inay ogolaadeen in dalkooda lagu celiyo. Warqad noocaas ah ayaa lagu lifaaqay.
Waa taa marka Yunis aan ka dhex galay, lacagta gunnada loo ballan qaado waa imise marka?
Lacagta gunnada loo ballan qaaday dadkaas khasabka lagu celinayo waa 30,000 oo karoon. Marka ta Maraykanka loo dhigana waxay noqonaysaa $3,000. 15-kii qofood ee bishii Agost la soo celiyey markii Xamar laga soo dejiyey, qaar ka mid ah aan la xiriiray waxay ii sheegeen in iska daa 3,000 ay gacanta loo saareen, xataa in iyagu lagu dhibay in airboortka Aadan Cadde inay ka baxaan iyagoona aanan haysan oday nabadeed, nabadoon ama qof xildhibaan ah ama qof damiinta oo degaan ku ah Muqdisho.
Muwaadiniintii Muqdisho ka soo degay garoonka lagu dhibaateeyey, ma dowladdii kala kulmeen arrinkaa?
Dowladda Soomaaliya kala kulmeen. Airportka markii la keenay waxaa la wareegay saraakiil ka socota migrationka Soomaaliya, aana wuxuuna ku wargeliyeen in la soo celiyey dalkana lagu sii dayn doono, laakiin waa inay helaan damaanad qof ka qaada teleefoonaha gacanta laga saara, ciddaa doontaan wacda, qof idan damaantan waa inuu meesha idinka saaraa.
Adiga ilaa iyo 5 saacadood ayaa airportka Aadan Cadde lagu haayay.
Waa tahay.
Dadkuna la soo celiyeen 15-kaas qofood.
Waa gartay.
Badankoodu ma ay ahayn dad ka wada yimid magaalada Muqdisho ama horey u arkayba. Waxay kasoo kala jeedaan Soomaali, waddanka Soomaaliya oo guud ahaan. Dad qaarkood Xamar dad uma joogin, dad kuma leheen, oo gobolo kale ay dadkii u degnaayeen. Marka waxay ku noqotay naftirkooda culays aad iyo aad u weyn. Dadkii ehelka ay xagga joogeen waxay noqotay inay raadiyaan dad dadkaasna mar labaad sii dameynto oo Xamar jooga ay yaqaanaan. Marka waxay ku ahayd nolol iyo waxay galeen arrin aad u cajiib badan ay ahayd safarkaas.
Waa tahay. Waa tahay.
Kuwa hadda lagu soo ku xigana hakadka galay badankoodna waxay ka soo jeedaan 70% gobollada kale ee Soomaaliya. Dad waxaa ku jira weligood aan iyo Xamar arag.
Waa gartay, waa gartay.
Dadka Xamar ka soo jeeda ama Xamar dad ehel kaga horeeyaan waa dad aad faratiris ah. Waxaana intaas sii dheer, dadka hadda la soo celinaya waa dad shaqaysanayay, mushaar halkan canshuur ka bixinayay.
Waa tahay, waa tahay.
Qaarkood waxaa ku jira dad ehelkooda laga barakiciyey dhulalkii ay ka degnaayeen Muqdisho, sida Tarabuunka oo kale iyo iyo magaalo iyo wasaarooyinka.
Waa tahay, waa tahay. Waa ku fahmay, waa ku fahmay, Yunis, Yunis. Waa ku fahmay. Dabcan dadkan hadda aad sheegtay in ay ka shaqaysanayeen Sweden ee la doonayo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya, imise sani ay joogeen, sharciyo ma haystaan sidoo kale?
Dadka hadda ugu dambeeyey ee istalaadadii hore eelboorka laga soo Sweden aan ka bixin waxay ka kooban yihiin 18 qofood. 18-kaas qofood waxay isugu jiraan dad aabayaal carruur halkan ugu dhashay. Ninka ugu yar ee hadda maanta xiran wuxuu joogaa waddankan 8 sano ilaa iyo 17 sano inta u dhexaysa. Dad joogaa jira sharciyo qaar la siiyey oo shaqaysanayey oo mushaar soo dakhli soo gelayay, dalkana canshuur siinayay ayay ahaayeen. Markii sharciga ka dhacay oo la yidhi ay damceen inay cusboonaysiistaan, shuruudihii ay buuxiyeen ayaa waxaa lagu yidhi lacagta idin soo gasha ma idinku filna, marka saas darteed ma buuxinaysaan inaad waddankaas sii joogtaan, xuquuq xaq ma u lihidiin, saas darteed sharciga idinma cusboonaysiina, waa idinka ceshanay, waddankiinaana idinku celinaynaa.
Waa tahay. Waa garta. Marka sidoo kale markaad hadda si u qiimeysid siday wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqa ee wada dowladda Sweden iyo fadeexadda aada loo hadalhayo, ma is leedahay muwaadiniintii dabcan la rabay in Talaadada ay kasoo degtaan Muqdisho oo dib garoonkii lagaga celiyey inay Soomaaliya hadda usoo dirta ma laga yaabaa qorshe hadda socdo?
Runtii saacad ka hor waxaan aan la xiriiray, ay la soo xiriiray mid ka mid ah dhalinyaradaas oo ay shalayto oo Jimco ay ahayd ay la hadleen booliska Sweden oo ku yiri warqadaas noo saxiix, haddaad noo saxiixin si khasab ah ayaan mar walba kugu celinaynaa oo dalkaaga hooyaan kugu celinaynaa, annaga waan ku khasbaynaa, waddankeena kugu celinaynaa, warqadan inaad saxiixdo ayaan aan kugu talin lahayn, kor hoos waan ku celinaynaa si lacagteedii oo gunnada aan kugu talagalnay aan kuu siino, si aan nolosha xag markaas aadan ugu dhicin meel bannaan ah. Laakiin hadda waxaan is leeyahay Talaadadii kadib in culayskii badnaa inuu sii yaraanayo, laakiin welito xuquuqdoodii ama xorriyaddoodii ma haystaan oo weli xabsigii ku jiraan. Keliya waxay u xayiran yihiin in warqad official ah oo dowladda Soomaaliya ay soo dirto ay ku qayaxaysa leedahay dadkaas annaga ma qaabilayno, wax Soomaalinimadooda ma aqoonsan, adinka ma aqoonsaninaha inay Soomaali yihiin, maadaama shaki idinkaga jiray markii horena, annaguna ma ogaan karno inay Soomaali yihiin dadkaas soo celinaysaan. Hadday kiiskaas u cuskadaan dadkan, waxaa isla maalinta ay soo baxdo warqadaas xorriyaddooda dib ay u helayaan, sharcigoodna waxaa laga inta badan inay dib loogu celiyo la siiyo, xuquuqdoodii ka maqneedna ay helaan.
Waata. Ugu dambeyntii dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay soo rogtay barnaamijka e-visa oo aada loo hadalhayo, qaarkood gobollada ay ka cabanayaan. Barnaamijkan iyo habka u socdo maxaa kaga baxaya qudhaada?
Runtii arrintaas e-visaha culays kale ayay ummadda Soomaaliyeed ee rabta dalkooda inay yimaadaan, dadka waayeelka u badnaadaan oo waddankan xilliyada qabowga ah ka soo caraabi jiray ee dhulka hoo imaan jiray, xilliyada kuleelkana markay u baahdaanna dalkan kusoo noqon jiray, iyo Soomaali, qof kasta Soomaali ah culays weyn ayay ku noqotay. Airportka markay tagaan oo airportka ay tigidkooda iyagoo wata sidii caadada ahayd, airportka waxaa la leeyahay wax viisa ah Soomaaliya ma wadataa. Viisihii markay ama baasaboor Soomaali ah oo maadaama waddankan uu ogol yahay qofka inuu laba jinsiyad haysan karo, haddaadan haysan airportka diyaaraddaas kama soo raaci kartid oo waxa lagu leeyahay visa u baahan tahay.
Viisihii markii la galana oo loo rabo in loo dalbado online-ka, waxaa markuu qofka buuxiyo macluumaadka looga baahan yahay, shuruudaha oo dhan uu buuxiyo, meesha lacagta markuu tago oo lacag bixinta meesha dhibta ay ka taagan tahay oo wax lacag kaa goosanayo ma leh, meeshaasna viisihina ma sii soconayso, waxaad ku istaagaysaa lacagtii maadaama aan lagaa goosan. Dhibtaas ayaa hadda aad u badanaysay, laakiin hadda muddo hadda 2 isbuuc laga joogo qiyaastii, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gelisay website-keeda in ciddii u baahan macluumaad dheeraad ah inay kala soo xiriiri karaan telefoon number WhatsApp ah oo 24-ka saac laga helayo, muwaadinkan loogu khidmeynayo. Telefoonkaas ayaa waxaan intaa ogahay waxaa ka faa'iidaystay saddex qofood haddaan ogahay oo maanta Muqdisho joogta, oo markii ay ku wareereen viisahaas helitaankooda ama helidda viisaha inay WhatsAppkaas waceen oo si kale loogu soo dhameeyey viisaha oo ay ku baxeen oo Xamar hadda ay joogaan iyo Soomaaliya.
Waata marka dadka Soomaaliyeed faa'iido uguma jirta ma leedahay barnaamijkan e-visa?
Dadka Soomaaliyeed viisahaas uu kolley imaanshihii hore iyo hadda dabcan waxba farqi saas uma dhexeeya hadduu shaqeynayo system shaqeynaya yahay. Qofka markuu Soomaali yahay, baasaboor ajaanibi uu watana, Xamar uu kasoo degayo ama airportka Aadan Cadde, waxaa laga qaadi jiray lacag $60 ah oo bacdamaa uu wato baasaboor ajaanib ah. Haddana e-visaha markaad bixinaysidna isla lacagtii oo kale waaye. Marka wax hadda oo farqi u dhexeeya male, laakiin nidaam ahaan iyo dadkii hadda safar badan dad tigidho goosto tigidhada ka khasaaraa jira oo markii airport tagaan soo celi tigidhkan aan bedelan karin. Marka systemka e-visaha waa system fiican, laakiin hadduu haysto shuruucdii iyo xeerarkii u buuxa iyo si sahlan lagu heli karo, waa tallaabo fiican ay noqonaysaa. Laakiin marka hore waxaa fiican waxaa malaysaa system inaan laga fiirsan oo lagu dedegay aan la tijaabin inuu yahay, oo ummad Soomaaliyeed oo badan ay wax yaran tahay runtii, oo tigidho badan ay ka khasaareen. Dadka waayeelkan ay u badan yihiin oo xilliga hadda waxaa la gelayaa oo kuleel qaboobaha oo xilliga dadka waayeelka ee waddankan kasoo tegi lahaayeen ay u badan tahay. Marka culeyskaas waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed inay dib u fiiriso, ay u raadiso dad expert ku ah arrintan. Dadka qaar waxay leeyihiin akoonka lacagta ay ku dhacayso ayaan aanan buuxinayn shuruudaha caalamiga ee e-visayaasha ay maraan.
Waata. Aada umahadsantaha, aada umahadsantaha Yunis Khaliif.
Saas darteed akoonkaas ayaa akoon ah aan lagu kalsoonayn.
Aada umahadsantaha Yunis. Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Yunis Khaliif oo ku sugan dalkaasi Sweden oo aan ka wareysanaynay culeyska ay wajahaysa dowladda Sweden oo ku aadan muwaadiniin Soomaaliyeed oo weli ay damacsan tahay in Soomaaliya ay u soo rarto, taas oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheedu ay si weyn arrintaas ay kaga biidinta, islamarkaasna ay beenisay in wax heshiis ah ay kala gashay arrimaha Soomaalida in laga soo tarxilo gudaha dalkaasi Sweden.